Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabana sheekooyin gudaha Spain ka jiraan kadib markii kooxda Real Madrid hogaanka La Liga Spain afar dhibcood kusoo ceshteen. Horyaalkana haatan waxaa harsan saddex kulan oo dabcan ayagii Barcelona waxay ka sameeyeen saddex kulan oo harsan. Waxay ka dhigan tahay kooxda Zidane uu hogaamiyey waxay kusii dhawaanayaan ku guuleysiga La Liga Spain. Kulanka Madrid waxaa ka maqnaa Sergio Ramos, laakiin problem aysan la kulmin. Sida caadigana dabcan mas'uuliyadda waxaa qaatay Karim Benzema. Gool kulaadkii bilowga ciyaarta heleen dabcan shabaq ayuu kuubsay daqiiqadii 11aad. Sidoo kalena kubaddii Madrid guusha ku qaateen qaybtii labaad ciyaartan waxaa saameynteeda ku lahay ama kaalin ka qaatay Benzema. Waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Marco Asensio. Madrid ciyaartan 2 gool 0 ku badiyeen. Waxay kaga dhigan tahay daawadayaasha qiimaha badan kulamada harsan haatan saddex kulan waxay u baahan yihiin laba guul oo keliya. Sidoo kale waxay fiirin doonaan Madrid kulanka caawi ciyaar doonta kooxda Barcelona oo ay wajihi doonaan kooxda Real Valladolid, natiijada ay ka heli karaan. Benzema, daawadayaasha qiimaha badan, ammaan gaara loo soo jeedina ciyaaryahankan Faransiiska, inkastoo aan la amaanin xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug yeeshay sida u diiwaan gashan 18 gool oo dhashay La Liga Spain, waana ciyaaryahanka kooxda ugu goolasha badan. Sidoo kale macalin Zidane wuxuu ammaan gaar usoo jeediyay goolhaye Thibaut Courtois oo waqti qurux badan ku jiro. Goolayahan wuxuu u muuqdaa, daawadayaasha qiimaha badan, inuu haatan yahay kan aan la buunbuunin asaga iyo Benzema. Inkastoo dabcan ciwaanadu ka qaadanaya Sergio Ramos, haddana Zidane wuxuu leeyahay waxaa qasab ah Courtois in loo mahad celiyo horyaalka haddii aan qaadno. Wuxuu leeyahay kaalinta ugu weyn ayuu qaatay xalana. Mar kaleeto dabcan wuxuu sameeyey badbaado cajaa'ib badan markii laga fidiyay kubaddii uu ka celishay ama kubaddii uu ka celiyay Lucas Perez iyo Joselu. Waxay ka dhigan tahay marka goolayahan tayada wanaagsan season qurux badan uu ku jiraa. Sidoo kalena waxay u badan tahay inuu ku guuleysan doono bilada loo yaqaano Zamora Award ama la siiyo goolayaha ugu wanaagsan La Liga Spain, ayadoo dabcan aan wada ognahay 4ta sano ugu dambeysay sida caadiga waxaa iska qaadanaya ninka lagu magacaabo Jan Oblak oo biladaas loogu dhawaan waayay, laakiin sanadkan waxay u badan tahay hubanti ahaan Thibaut Courtois inuu qaadan doono. Haddii aan sii fiirno isla sheekooyinka ciyaarta Madrid guusha ay gaareen, Raphael Varane wuxuu leeyahay kooxda waxay qaadatay mas'uuliyad iyo karti ku aadan inay pressure ka xamili karaan, maadaama wuxuu leeyahay aan ka badanay kooxda Deportivo Alaves oo u dagaalamaya sidii aysan ugu laaban heerka labaad, sababtoo ah Deportivo waxay ku jiraan kaalin 17aad, waxayna haatan saddex dhibcood ka sarreeyaan kooxda Real Mallorca oo ku jirta kaalin 18aad. Kooxda Zidane, daawadayaasha qiimo badan, haddii ay La Liga Spain qaadaan waxay u noqon doontaa dabcan in macalinka markii labaad kooxdan u qaadi doono, ayadoo 2016 2017 horyaalkan uu qaaday. Sida guudna waxay soo idleen doonaan awoodda Barcelona Liga Spain ku haysatay oo labadii sano ugu dambeysay qaadaysay. Marka waxay ka dhigan tahay Zidane kooxdiisa waxay qasab ku ah in ciyaarta xigteed la ciyaari doono Isniinta kooxda Granada mar kale inay guuleystaan. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen Karim Benzema oo ay leeyihiin kani waa geesi kaasi oo Madrid ka caawiyay inay guul muhiima gaaraan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Quique Setien waxaa haysta caawa culays xooggan, qaladna ma geli karo kulanka Real Valladolid uu wajahay. Macalinka Barcelona waa inuu guuleystaa. Jaraa'idka caanka ee markii aan fiirin ayagana waxay leeyihiin Real Madrid wejiga ay leedahay la soo baxdo wejiga Champions ama weji lagu yaqaano koox horyaalka qaadi karto. 2 gool 0 waxay kaga badiyeen Alaves. Benzema iyo Asensio way dabaaldegeen. Zidane waxay leeyihiin haatan wuxuu u baahan yahay laba guul oo kaliya si uu horyaalka u qaado. Dhinaca kale Andres Iniesta asigana wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda Barcelona. Wuxuu yidhaha dabcan mar uu la sheekeysanaya jaraa'idka caanka AS, wuxuu leeyahay ruug cadaagi kooxda Barcelona ee Isbaanishka u qaada koobkii adduunka, kooxda Barcelona waxay haysto leeyahay culays badan, laakiin waxaa muhiim ka dhawaajiyay kooxda ciyaartoy muhiim in lagu soo kordhiyo. Sidoo kalena Iniesta wuxuu leeyahay dabcan Barcelona xilli ciyaareedkan haddii horyaalka laga qaado sida guud wuxuu u noqon doonaa xilli ciyaareed fashil ah. Wuxuu leeyahay sanadkan 2020 sida guud sanad wanaagsan uma noqon doono kooxda Barcelona. Iniesta sidoo kale tan wuxuu u dabaaldegay, daawadayaasha qiimaha badan, 10 sano inay kasoo wareegatay markii uu ka caawiyey xulka Spain inay qaadaan koobka adduunka oo ay 1 gool 0 kaga qaadeen Holland sanadii 2010 tartankii lagu qabtay Koonfur Afrika. La Rojana u ahayd taariikhaha markii ugu horeysay qaadeen koobka adduunka. Dhinaca kale jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin Real Madrid jawaab culus ay bixiyeen, jawaabtay bixishaana Barcelona haatan laga rabaa markooda inay ayagana dabcan jawaabaan. Calaamad su'aalaha Barcelona dul saaray saddex kulan iyo afar dhibcood. Waxay leeyihiin Quique Setien waxaa hortaala xaalad adag. Sidoo kale jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin Quique Setien xilli ciyaareedkiisa wuu sii adkaanayaa oo Champions League waxay leeyihiin haddii uu dabcan kasoo gudbo kooxda Napoli wareegga lixitan lugta labaad baaqi isugu ah, waxaa sugi doontay ka dhawaajiyeen FC Bayern Munchen oo u badan tahay Munich inay dabcan Chelsea kasoo gudbi doonaan, maadaama 3 gool 0 lugta kuwaad ku badiyeen. Xitaa waxay leeyihiin quarter finalka haddii uu FC Bayern Munchen soo dhaafo, waxaa hortaaleen dagaal culus ama finalka uu arki karo Real Madrid iyo Man City kii soo baxo iyo Juventus Lyon kii soo baxo. Marka waxay leeyihiin Quique Setien horyaalkana gacantiisu ka baxsaday, wado adagna hortaala sidii uu Champions League ku qaadi lahaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka jaraa'idka caanka isla Mundo Deportivo waxay qorayaan in kooxda Barcelona heshiiska shakhsiga ee la gaareen Lautaro Martinez. Lautaro Martinez waxay la gaareen 5 sano contract ah iyo toddobaadkan uu qaadan doono 250,000 oo pound, laakiin Barcelona waxaa laga rabaa inay dabcan iibiyaan qaar kamid ah ciyaartoyda kooxdan u joogaan si ay u helaan cash ay ku wareejin karaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidaa darteed Coutinho ayaa ugu horeyn doona xidigaha la iibin doono iyo ciyaartoy kaleeto. Markii ciyaartoydaas la iibiyo lacagta la isku dardara kadib ayaa lagu wareejin doonaa kooxda Inter Milan cashka u baahan tahay. Lautaro Martinez wuxuu ku jiray xilli ciyaareed qurux badan markii laga cabir qaato 38 kulan oo Inter Milan u ciyaaray inuu dhashay haatan 17 gool, inkastoo dabcan qaybihii ugu dambeeyay xilli ciyaareedkan markii la isku soo laabtay ciyaaryahankan hoos.
Hoos u dhac weyn uu sameeyey ama saameyntiis dabcan aysan muuqanin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxay kalsooni ku qabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo Camavinga inay xagaagan qaadan karaan, waxayna ku wareejin doonaan kooxda kubadda cagta Reims lacaga gaaraya 40 milyan oo euro. Waxaana la siin doonaa kooxda Reims chance ku haysan karaan wiilkan qadka dhexe ka ciyaara 17 jirka Camavinga. Qorshahana wuxuu yahay Madrid inay soo qaataan wiilkan June 2021, laakiin xilli ciyaareedkan asigoo Madrid u iibsan ayuu kooxda Reims la sii joogi doonaa. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Ingiriiska sheekooyinka jiraan fiirin doonaa. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Man City oo dabcan ka fikiraysa deadline dayga hortaala maalinta dhimashada Isniinta ah, sababtoo Isniinta waxaa si rasmi loogu dhawaaqi doonaa go-aanka maxkamadda dhexaad sportska ku aadan haddii Man City sanadka soo socda xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaari doonto iyo haddii aysan ciyaari doonin. Haddaba sheekooyinkaas jaraa'idada Ingiriiska qaadanaya ciwaanada. Josep Pep Guardiola wuxuu leeyahay: "Waxaan kalsooni ku qabaa kooxeyda wax qalad inaysan gelin," laakiin macalinkan wuxuu leeyahay dabcan go-aanka aan wada sugano. Sidoo kaleeta Kevin De Bruyne asagana wuxuu hore u sheegay go-aan kastoo Isniinta soo baxo inuusan saameyn doono mustaqbalkiisa ciyaareed oo kooxda Man City 100% uu caawin doono. Haddaba maxkamadda dhexdhexaad sportska waxay qaadan doontaa go-aan dabcan ay wada sugi doonaan kooxda Man City iyo Europe oo idil. Go-aankan wuxuu u dhexeeyaa, daawadayaasha qiimaha badan, maxkamadda dhexdhexaad sports inay dhahaan Man City UEFA ka gardarneed, 2 sano gardara lagu ganaxay iyo sidoo kaleeta lacagta la duldhigay 25 milyan oo pound. Saa darteed go-aankaas ayay qaadan kartaa maxkamadda dhexdhexaad sportska ay dhahaan gebi ahaanba ganaxii City la saaray waxba kama jiraan. Sidoo kale maxkamadda dhexdhexaad sportska waxay dhihi kartaa racafaanka City ay qaadatay markii aan qiimina kadib waa dabcan City qalad ay galeen, qaladkana hubanti ahaan dabcan waa lagu hayaa, laba season Europe ma ciyaari doonto. City waxay ku tahay dhibaato markaas oo 150 milyan oo pound ay khasaari doonaan. Sidoo kale maxkamadda waxaa kasoo bixi karo option saddexaad oo ah inay dhahaan Man City qaladka way galeen, laakiin ganaaxa la duldhiga waa mid aad iyo aad u culus. Sidaa darteed waxay dhihi karaan hal season ganaaxa looga dhigo oo hal season laga dhaafo, ama waxay dhihi karaan, daawadayaasha qiimaha badan, gebi ahaanba waan ka laalnay ganaaxa 2da sano eh oo keliya kooxdan lacagta la ganaaxay oo 25 milyan, 25 milyan oo pound ku filan, ganaax intaas ugu ekaado. Intaas optionaa soo bixi karo. Waxaan sugi doonaa marka Isniinta iyo go-aanka Man City mustaqbalkeeda ciyaar dabcan jihayn karo. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale taxanta gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Ben Chilwell, kadib markii kooxda Leicester ee shaaca ka qaaday inay xiddigan ku doonayso lacaga gaaraya 60 milyan oo pound. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal ciyaaryahankeeda Dani Ceballos oo 23 jir oo amaah kula joogo si heshiiskiisa ay joogto kaga dhigaan haatan culays la kulmayaan, sababtoo kooxaha AC Milan, Valencia, Real Betis dhammaantood waxay doonayaan ciyaaryahankan Spanish kooxda Real Madrid inay ka iibsadaan. Madridna waxay ku doonaysaa 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro inta u dhexeyso, Express ayaa soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay ku dhawday dhigeeda Fiorentina inay kala heshiiso qiimaha ninka lagu magacaabo Federico Chiesa oo 22 jir. Waxay ku qaadan doonaan 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Fiorentina waxay rabaan Chiesa inuusan ku biirin kooxda Juventus, sidaas ayaa ka caawin doonta kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye in ciyaaryahankan si sahlan ay ku qaataan. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay kalsooni ku qabaan inay qaadan karaan Kai Havertz oo 21 jir ah, kadib markii wiilkan dabcan Jarmalka kooxdiisa Leverkusen u gudbiyey warqad uu ku codsanayo si rasmi in loo fasaxo. Dhinaca kalena Chelsea waxay haatan ka shakisan yihiin horumarka ciyaareed uu sameynaya ninka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi oo 19 jir ah. Sidaa darteed shabakada 90 Minute waxay leedahay Chelsea haddii ay gacanta kusoo dhigaan xagaagan Kai Havertz, waxay iska iibin doonaan Callum Hudson-Odoi oo ciyaaryahankan u muuqdo horumar ciyaareed inuusan sameynin tan iyo markii dhaawacyo kala duwan ay gaareen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, agaasimaha kooxda Werder Bremen ninka lagu magacaabo Frank Baumann wuxuu shaaca ka qaaday ciyaaryahan kooxdan ugu muhiimsan dabcan lagu magacaabo Milot Rashica oo dabcan Kosovo u dhashay inay doonayaan kooxaha Wolves, Liverpool, AC Milan, RB Leipzig iyo sidoo kale Hertha Berlin. Xidigan 24 jirkan wuxuu rabaa kooxiisa inuu isaga tago, qandaraas cusubna ma saxiixi doono, sida shabakada The Bild ay soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyin kale jira waxaa kamid ah Matteo Guendouzi, wiilkan 21 jirka ee Faransiiska. Macallin Mikel Arteta wuxuu u diiday kooxda koowaad ee Gunners tababar inuu la qaato, kaligiis ayuu tababar sameeyaa. Haatan waxaa la sheegay kooxda Barcelona ay soo dalbatay, sida shabakada ESPN ay soo daabacday, waxayna kasoo xigtay shabakada caanka Sporti. Dhinaca kale warar kale jira waxaa qaybka haddii aan sii fiirino kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa la sheegay dabcan dhigeeda Gunners inay weydiisan doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Hector Bellerin dib inay usoo ceshtaan. Bellerin wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Gunners xagaagan iibin doonto, waxaana lagu heli karaa 25 milyan oo pound, sida shabakada Football London ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kabtan kooxda Liverpool Jordan Henderson. Waxaa la xaqiijiyay seasonkan inta ka dhiman Liverpool inuusan u ciyaari doonin. Afarta kulan Rediska baaqo ciyaaryahankan kama soo muuqan doono. Macalin Klopp wuxuu leeyahay 30 jirkan waa dagaalyahan, waxaana kalsooni ku qaba ayuu ka dhawaajiyay 22-ka bishan July kulanka dabcan ee Chelsea kula ciyaari doona Anfield in Henderson imaan doono si uu dabcan horyaalka sare u qaado. Kloppna wuxuu leeyahay ciyaaryahan ka mudan ma jirto Henderson inuu sare u qaado Premier League, laakiin dhaawaca soo gaaray dhanka jilibka waxay ka dhigan tahay seasonka inta ka dhiman Liverpool uma ciyaari doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka haddii aan sii fiirino kooxda Chelsea ciyaaryahankeeda soo iibsan ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech ugu dambeyntii London ayuu soo gaaray. Ciyaaryahankan Blues waxay kaga soo qaateen 37 milyan pound kooxda Ajax bishii Febraayo ee dabcan ku dhawaaqeen Inay gacanta ku dhigaan Marookankana xilli hore Chelsea imaaday si uu London dabcan u xasilo, gurina dabcan uu kaga dego, kooxda kuwa Chelsea qayb uu kaga noqdo, laakiin uma ciyaari karo sababtoo xilli ciyaareedkan weli ma uusan dhamaan 2019 2020 oo seasonka dambe keliya ay Chelsea adeegsan karaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha leh, ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Ciwaanada waxaa qaadanaya kulanka adaga caawa dhexmari doona Juventus iyo Atalanta. Kulankan soo geli doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Macalin kooxda Juventus Maurizio Sarri wuxuu leeyahay kulankan haddii aan guuleysano waxay u badan tahay ka dhawaaji hubanti ah horyaalka inaan qaadi doono. Laakiin Sarri wuxuu leeyahay kooxda dabcan hogaamiye Gasperini wax kasta dabcan lagala kulmi karaa. Haddii kulankan dabcan kooxda Gasperini hogaamiye, waxay ka dhigan tahay horyaalka loolankiis open ayuu noqon doonaa, balse waa inay Lazio badiyaan. Lazio dabcan baryahan culeys xoogana saara. Marka Gasperini wuxuu leeyahay anaga Lazio dabcan uma danayna, annaga u baahan guul inaan gaarno si aan ugu dhamaysano horyaalka Talyaaniga ka dhawaajiyay booska labaad ama saddexaad aan difaacano. Atalantan haatan waxay fadhiyaan booska saddexaad ayay fadhiyaan. Kulankan haddii aan sii fiirino ciwaanada kasoo baxaya, Cristiano Ronaldo wuxuu isku diyaarinaya ciyaartan xiisaha badan. Wuxuu leeyahay CR7 waxaan la cajibay bandhiga ay sameynayso kooxda Atalanta, maadaama 100 gool ka badan dhasheen. Ciyaaryahankan wuxuu xiise gaar u qabaa kooxda Atalanta shabaqeed inuu gaaro si dabcan uu u muujiyo inuu weli uu yahay Italian Serie A ugu saameynta badan. Dhinaca kale, shabakada caanka Corriere dello Sport waxay leeyihiin qodob ka soo qaateen Antonio Conte oo ay leeyihiin Conte kooxda Inter Milan god ayuu ku wadaa, sababtoo xilli ciyaareedkan Inter Milan waxay qarash gareen 150 milyan oo pound. Riyada maamulka Inter Milan qabeen waxay ahayd in kooxda ay gacanta ku dhigto horyaalka. Horyaalkan loolankooda gebi ahaanba Inter Milan way ka hareen. Waxay u muuqataa marka Conte haatan kooxdiisa inay Champions League u dagaalamayaan, weliba xitaa waxay u dhaceen booska afraad ee kala sareynta Italian Serie A. Laakiin nasiib wanaag kooxaha Napoli iyo Roma kuma soo dhawo kooxda Inter Milan. Saa darteed sida guud waxay leeyihiin Corriere dello Sport xilli ciyaareedka koowaad Antonio Conte waxaa la dhihi karaa waa mid fashil ah, sababtoo Inter Milan baahideeda ma aysan ahayn inay ku dhammaysto kaalimaha saddexaad ama afraad, ee ujeedka waxay ahayd in horyaalka gacanta kusoo dhigo, maadaama Inter Milan 150 milyan oo pound ay qarash gareysay, ciyaartoy badanna kooxdan la keenay, haba ugu caansanaa Lukaku iyo sidoo kale Eriksen iyo xidigo kaleeto. Weliba Romelu Lukaku 73 milyan oo pound ay kusoo qaateen Inter Milan. Marka Antonio Conte wuxuu geliyay xaaladan wanaagsaneyn. Waxay u badan tahay marka seasonka dambe in la siin doono chance ugu dambeeyo. Haddii xilli ciyaareedka dambena dabcan Inter Milan ay horyaalka qaadi waysane, Antonio Conte waxay u badan tahay in wadada lagu diri doono. Kooxdan Italian Serie A ay qaadaan waxaa ugu dambeysay sanadii 2010 ama 10 sano ka hor ugu dambeysay Inter Milan horyaalka inay qaadaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan maamulkooda waxay u hordhigeen Zlatan Ibrahimovic contract 12 bilood eh. Ciyaaryahankan waxaa laga codsaday Milan inuu ka caawiyo inuu sii joogo horyaalka dambe 2020 2021 si uu kooxda Milan kaga caawiyo inay Champions League kusoo laabtaan. Maamulka Milan wuxuu leeyahay Ibrahimovic ha naga tagin, naga caawi inaan Champions League usoo baxno, markaas kadib naga tag, adigana sharafay ku tahay kooxdii weyneed inaad kusoo celisho madasha ay mudan yihiin. Dhinaca kale, Peter Zieliński oo u ciyaaray kooxda Napoli asagana wuxuu aqbalay contract cusub inuu saxiixo. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa dabcan haatan waxaa ka harsan oo keliya hal sano. Wuxuu diyaar u yahay contract cusub saxiixo, wuxuuna saxiixi doonaa heshiis gaaray ilaa June 2025. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Saelemaekers, ciyaaryahankan kooxda AC Milan ka dhex muuqdo, wuxuu diyaar u yahay contract dheer inuu saxiixo. Milanna dabcan uu si weyn u caawiyo maadaama uu saldhigtay kadib markii bilowgii sanadkan ama Janaayo laga keenay dhankaasi Anderlecht laga keenay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan waxay walaac xoogan ka qabaan dhigeeda Paris Saint-Germain awood dhaqaalena u adeegsato oo ay dabcan ka qaataan ninka lagu magacaabo Ismail bin Nasser, maadaama dabcan AC Milan bilowgii sanadkan ama dhawaan iska diideen 30 milyan oo euro dalab kaga imaada kooxda Paris Saint-Germain. Parisna markaan waxay diyaar u tahay inay ku qaataan Algeriankan 50 milyan oo euro, waana dabcan lacagaha lagu jebin kara qandaraaskiisa kaasi oo ku eg June 2024. Ugu dambeyntii, aan la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan kulamada maanta la ciyaaraha shanta Yurub ugu caansan, waqtiga ay soo galayaan iyo sidoo kale kooxaha waaweyn ay ciyaarayaan. Haddii aan fiirino English Premier League, ciwaanada waxaa qaybka kulamada maanta la ciyaari doona. Labada kulan ugu soo horay waxay soo geli doonaan 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana isku aadan kooxaha ka cararayaan ku laabashada heerka labaad. Norwich oo Premier League u hooseysa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda West Ham United, halka Watford oo dabcan kulankii ugu dambeeyay guul muhiima gaarin ayagana rabaan inay ka badbaadaan ku laabashada heerka labaad waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Newcastle. Kooxda Liverpool Anfield ku ciyaaraysa waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Burnley. Kulankan wuxuu soo geli doonaa sida haatan diiwaan gashan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sheffield United waxay la ciyaaraysaa Chelsea, kulan soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Chelsea waxaa qasab ku ah kulanka inay guuleystaan si ay booska saddexaad u difaacdaan. Ugu dambeyntii, Brighton waxay soo dhaweyn doontaa caawa kooxda Man City. Kulankan wuxuu soo geli doonaa sida diiwaan gashan 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino dhankaasi La Liga Spain, kulamada la ciyaari doona waxaa qayb ka ah Osasuna oo soo dhaweynaysa Celta Vigo, kulan soo geli doona 12ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Real Valladolid waxay soo dhaweynaysaa kooxda Barcelona, pressure badan saaran, caawana waajibku inay guuleystaan. Kulankan.
Wuxuu soo geli doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Atletico Madrid la ciyaari doonaa kooxda Real Betis. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A markii aan fiirino, kooxda Lazio bilaabi doonto waxay soo dhaweynaysaa kooxda Sassuolo, kulan Olympic Stadium ka dhici doono 6:15 xilliga maqribnimada ee la ciyaari doona Geeska Afrika. Brescia waxay qaabilaysaa Roma. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, xilli kooxda Brescia ay shaaca ka qaadeen in Mario Balotelli miisaankiisa uu gaaray 99 kiilo ilaa 100 kiilo ayuu Balotelli gaaray. Brescia waxay leeyihiin marka Balotelli heerkii uu kubadda cagta ku ciyaari lahaa gebi ahaan buu ka baxay. Ciyaaryahankan dhawaanahan tababarka waa laga ganaxay, gurigiisu iska fadhiistay, raashin sooga dhargaya. Balotelli hadda 100 kiilo mara, 100 kiilona dabcan standard kubadda cagta lagu ciyaara maaha. Ugu dambeyntii Juventus waxay soo dhaweyn doontaa Atalanta. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ama caawa 5 saac oo rabi dhiman xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sport intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.